Xayiraad socdaal iyo mid dhaqaale ayaa la saaray Madaxweyne Xaashi Maxamuud, waxaana lagu yiri iscasil. Dharbaaxo kulul oo weyn oo siyaasadeed ayaa kula dhacday madaxweynaha Xalane kadib markii uu xalay booqdo oo uu shir la yeeshay James Swan iyo madaxda kale ee Qaramada Midoobay. Arrimaha Jubbaland, dhulalka danta guud, doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo su-aalo bir iyo dhagaxa ayay weydiiyeen kuwa markaasi ama qolyaha Xalane, waxaana madaxweynuhu ku adkaatay bixinta jawaabaha su-aalaha la weydiinaya ee adkaa daraaddood. Sidoo kale waxaa warbaahinta dibadda ah ay ku waramaysaa in madaxweynuhu lagu cadaadiyey in uuba xilka isaga dago, inkastoo uu isagu weli ku adeegayo. Haddaba maxaa ka dhacay Xalane oo kaa qarsoon? Shirka noocaasa ee Madaxweyne Xashiikh lagu bahdilayana shir noocee ah buu ahaa ama shir caynkee ah ayuu ahaa? Waan eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Laamaha ammaankana waxay gacanta kusoo dhigeen saddex nin oo la sheegay in ay dileen hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay iyo gabar xaamilo ahayd ama uur lahayd, aanooyin qabiil deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka ee Cadaado ayaa afka furtay. Warkaasina waan eegi doonaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu wejigabax kala kulmay shir uu la yeeshay qolyaha C6+ la yidhaahdo ee kol hore laga takhalusay iyo sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Swan ayaa canaanta ugu badan Madaxweyne Xasan Maxamuud kala duldhacay, sida ila wareedyo markaasi xilkasa ay u sheegeen warbaahinta dibadda ah. Waxaa lagu warramay in madaxweynaha loogu yeeray Xalane si wax loogu weydiiyo xaaladda guud ee Soomaaliya, bacdamaa lagu bixiyo adduun lacageed aada u badan oo sanadkii gaaraya malaayiin lacaga. Waxaa la weydiiyey su-aalo qallafsan oo jawaabahooda qaarkood ay ku adkaatay madaxweynaha Soomaaliya. Sida la sheegayo, albaabada ayay u xirteen iyaga oo geesaha ka maray, islamarkaana su-aalo kala daalay, waxaana madaxweynuhu ugu dambeyntii uu garan waayey meel uu markaasi wax dhigo iyo qaab uu u hadla intuba. Ugu dambeynna waxay warku ugu soo koobeen inuu iscasilo ama xilka isaga dogo ama talada ay iyagu u hayaan iyo sidoo kale tusaalooyinka ay iyagu siinayaan uu qaato. Galka ugu adag ee wax laga weydiiyey waa arrimaha la xiriira doorashooyinka, dagaalada Muqdisho ka dhacay, sidoo kale dhulboobka, wax ka beddelka dastuurka iyo New Jubbalandta uu isagu ku madax adeegayo. Maraykanka si gaara Madaxweyne Donald Trump wuxuu kasoo horjeestay in New Jubbaland la dhiso. Dowladaha Etoobiya iyo Kenyana hore ayay ugu soo horjeesteen, halka Imaaraadka Carabtana madaxweynuhu ay hore uga cadaadiyeen in uusan dhisin Jubbaland kale oo cusub, khilaafkana inta hadda uu yahay lagu ekeeyo. Cadaadisyada shisheeye ee madaxweynaha waxay ka dhigayaan kuwa markaasi qalqal weyn ku furaya madaxweynuhuna, shakhsiyadiisa ka dhigaya nin aan markaasi kartidiisa ku meel mari karin. Ugu dambeyn waxaa lasoo wariyey in sharkii wax natiijo la-aana uu kusoo dhammaaday, laakiin wejigabax iyo culays siyaasadeed midkii ugu weynaa uu kala kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qolyaha Xalane waa waxa ugu badan ee Soomaaliya dhibaatada ku ah, sida dadka qaar ay qabaan. Marka loo eego dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo sidoo kale issocodkaba, waxay u yihiin muhiim, iyaga oo talooyin ammaan ka bixiya halkooda. Sidii ay u joogaan waraaqada ay iska soo saareen, waxay ku leeyihiin magaalada waxaa ka jira qaraxyo halis ay argagixisadu wataa, guryihiina ku jooga. Mararka qaarna waraaqado dhinaca socdaalka la xiriira ayay soo saaraan. Madaxweynuhu waxay u sheegeen haddii tallaabooyinkaasi uu kusii dhaga adeego inay jari doonaan dhaqaalaha ay siiyaan, xanibaad socdaal iyo xayiraad dhaqaalana ay saari doonaan. Waana cabsida ugu weyn ee hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qabo. Xasan Sheikh oo uu dhuglaasho siyaasadeed, dhageysi iyo tala qaadasho horey loogu yaqiinay xilhayntiisii 2012 ilaa 2017 ayaa 2025 weji cusub lasoo baxay, isaga oo leh loo joojin maayo, la dhagaysan maayo, annagaa qaranka noola dhaariye, waa aan wadeynaa iyo erayo kale. Dhammaan hadalladaasi waxay noqdeen kuwa afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn markii uu la kulmay markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud qolyaha Xalana jooga ee Soomaaliya dhaqaalahee sida dhibta yar isaga daabasho. James Swan ayaa indhaha baarkooda u maray madaxweynaha isagoo oo su-aalo qallafsan weydiiyey. Ugu dambeynna waa isaga soo huleelay madaxweynaha halkaasi. Wararka qaar waxayba leeyihiin wuxuuba ku sigtay madaxweynuhu inuu yidhaahdo "Who are you?" oo uu maalin dhoweed ugu yeeray muwaadiniin Soomaaliyeed ama yaa tihiin, laakiin waa uu ku dhici waayey, isaga oo dib xisaabta markaasi isaga dhufsanaya oo leh nimankan waa UN, Qaramada Midoobey, adduunka oo dhan bay ka shaqeeyaan, yaysan ku saarin cunaqabateyn dhaqaale iyo xayiraad dhinaca socdaalka ah. Danihiisa isaga oo eegaya ayuu madaxweynuhu ku khasbanaaday inuu dhihi waayo "Kumaad tihiin" ama "Who are you?" oo uu aada uga adeegsaday muwaadiniinta Soomaali diasporada la yidhaahdo ama Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa. Sideebaad u aragtaa tallaabooyinka ay qaadayaan Xalane? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se ma yahay qof la cabsisiin karo? Adi ahaan sideebaad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale.
Gobolka Galgaduud 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa ka imaanayay dhacdooyin dhiilo colaadeed xambaarsan, weliba kuwa markaasi ka baxsan xadka iyo xeerka dagaalka. Ku dhowaad 40 sano oo Soomaaliya isku dilayso maxaad reer hebel u tahay, aanooyin qabiil iyo wax aan loo baahnayn, waxaa dhacaya mid ka mid a falkii ugu foosha xumaa kadib markii la dilay saddex gabdhood oo qaarkood ay ka yaryihiin da'da qaangaarka, hooyadii dhashay iyo hooyo kale oo xaamilo ah. Waxay ka dhacday dhacdadan deegaan Xiin Dheere la yidhaahdo oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Dhacda taa lamidana waxay ka dhacday isla Galgaduud ama deegaan ka tirsan Mudug aan idhaahda ee dhinaca Galmudug oo koonfureed. Dhacdooyinkaasi dhammaantood waxay xanuujiyeen ama dhawaqooda uu u daraa dadka Soomaaliyeed. Markii aana qabiil loo dilo hooyo iyo caruur aan da'aada qaangaarka gaarin, waxay muujinaysaa tacadi aada u weyn iyo xanuun daran. Weliba kufsi ayaa laga soo wariyey deegaanada qaar iyo in la dilay caruur ka yar da'da 2 sano, taa oo iyagu markaas ama caruurtaas oo aan wax dembiya lahayn. Haweenkan la dilay sababta loo dilay waxay ahayd in la sheegay rag in guriga ay ka waayeen raggii markaasi dableyda ahaa ee aana udirarka ahaa ama qabiilka markaasi raadinayay. Inta badan miyigu marka ay ka dhacaan dagaalada sokeeya ama dagaal beeleedyada, waxaa la isu beegsadaa ragga hubaysan ayaa isbeegsada ama ragga un ayuu colaada ku eg tahay. Laakiin raggan waxa ay sameeyeen waxay ka baxsan yihiin xeerka dagaalka. Mudug iyo Galgaduud ogow waa halka lagu dilay macalin iyo dhakhtar, waana halka keliya ee lagu dilay canug 2 sano ka yar, waana deegaanka keliya ee lagu dilay naag uur leh. Sidoo kale waa deegaanka lagu dilay saddex gabdhood iyo hooyadood. Waxaas oo dhanna waxay caddaynayaan in xeerka dagaalka ay yihiin wax ka baxsan. Macalinka ama baraha marka uu eegayo qofka uu baraha u yahay ama waxbarayo, uma eego reer hebel iyo yaa tahay. Dhakhtarku waa la mid, bukaankiisa ma odhanayo qabiilkee tahay. Dadka noocaasa ee berimageydada la isku yidhaahdo in loo dilo aana qabiil iyada oo la maraya 2025 waxay muujinaysaa dib u dhac halkii ugu xumeeyey iyo jahliga Soomaalida halka uu marayo. Dumarka ama haweenku iyaguna waa la mid oo ragga ay la haasaawayaan iyo midka ay u dhaxayaanba uma eegaan qabiil iyo reer hebel iyo jufaduu ka dhashay. Waxay muujinaysaa tani tacadi weyn oo ka dhana xuquuqda aadamiga iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo diinteena Islaamkuba. Waxaana rag eedeyntaasi lagu eedeeyey ama kiisaskaasi foosha xun lagu eedeeyey laba ka mid ah, midkii saddexaad lagu raad joogo laga soo qabtay deegaano ka tirsan Galmudug. Laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa iyaguna sidan warbaahinta u sheegay iyaga oo ka xun wixii dhacay.
War hooyaa la dilay, war naagtiibaa la dilaa qabtay, war waxaa la dilay gabadhii kula dhalatay.
Waxaa shaydaanku ka adeegay oo shaydaanku wato, yaan shaydaan kale dad ka adeegin.
Waa cambaaraynaynaa dadkii dhibaatadaas geystay, dadka marastaa oo birmageydada dhibaatadaas u geystay.
War hooyada, walaasha, waxaaskaadii, gabadhii aad dhashay, war afartaa la dilay, bilowna waa afar. Maamula wuu istaag, maamula wuu istaag, soo qabo oo ha la soo qabto arrintaas, ha la soo qabto. Waxaan u sheegaynaa maamulka, war maamulow, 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 war maamulow, war birimageydada dadka la mid maaha. Birimageyda hor waa u dhici jirtay, laakiin warshadii baa dhacday. Warshad weeye tani, waa jirta birimageydo badan oo la dilay, laakiin tani waa warshad.
Waxaan leenahay dadkii dadkaasu ka dhinteen oo dhibaatada loo geystay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka taxsiyeynaynaa, Ilaah iyaga ha u naxariisto, hadday saqiiro ahaayeen iyo hadday qaangaar ahaayeenba. Dadka ay ka dhinteenna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Annaguna hadda intaas uga hari mayno dhibaatadii dhacday. Waxaan idinka codsanaynaa inaadnaan foolxumadaas foolxumo kale aadnaan ku bedelin, aad dul qaadataan, aad naga war dhowrtaan, aada isceshataan, dadkii aadnaan ka ficil qaadan oodnaan xumaan ku bedelin. Taasaan idinka aan intaas ka leenahay. Midda kale, dowladda waxaan ugu baaqaynaa dadka dhibaatada caadaystay oo inay dadka iska laayaan in wax laga qabto oo gacan aada wax ka qabataan, inaad nagala qayb qaadataan, inaad dadkaas saa la soo qabto dadkeen. Intaasaan anugu kusoo gaabinayaa.
Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumeed ee taariikhda aan ka dhicin gobolkeenna ee xalal la sameeyey reerkii Iyo qoyskii iyo qabiilkii ay ku dhacda dhammaantood waa ugu tacsiinaynaa. Waa waxaana soo marin oon dhacdana soo martay oo tanoo kale aan dalka laga helayn. Sidaas la adligeed aan uga tacsiinaynaynaa. Bacda tacsiyeyn, nimankaas marka koobaad waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, khaasatan madaxweynaha Galmudug, in uu si deg dega dadkii falkaa sameeyey u soo qabto, sharcigan hor keeno. Waxaan kaloo codsanaynaa qabiilka ay raggaa sameeye ka soo jeedaan in ay ayakuna istaagaan oo aysa ku sinin madaxweynaha ciidamadiisa ee kuwa ayaku ay leeyihiin ay ku doonaan oo ay keenaan oo maradaa naga dhacdaye ay dharka noo soo dhaqaan. Ayakana waa ka codsanaynaa.
Waxaa shaydaanku ka adeegay oo shaydaanku wato arrintaa ha lagu meel simo. Arrintaasu nimankaas dagaalay mudan yihiin, waan la dagaalamaynaa, waan ku raad joognaa, kan fadhiisan mayno. Tolka waxaan leenahay arrintaas ha lagu meel simo oo yaan baktigii nimankaasu sameeyeen oo kale yaan la samayn.
Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii birmageydada ahaa ee habeenkii xalay ahaa lagu sameeyey xasuuqa, waxa xasuuqa la dhihi karo oo gumaadka lagu sameeyey. Waxaan ka tacsiyeynayaa, waxaana uga tacsiyeynayaa dadkii ehelada ahaa oo ay dadkaas ka soo jeedeen, oo dadkaas mas-uul ka ahaa, oo dadkaas dhalay oo la dhashay ayaa waxaan uga tacsiyeyna. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay sabir iyo iimaan, Ilaahay sabir iyo iimaan naga wada siiyo. Waxaan kaloo usii tacsiyeynayaa si guud magaca Maxamuud Hiraab ayaan uga tacsiyeynayaa oo waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, sabir iyo iimaan annaha lanaga siiyo dhammaanteen. Intaasi waa tacsida. Waxaa soo haray qabiilka Saleebaan la yidhaha, odayaalkooda meeshaan isugu yimidna waxay soo gudbinayaan inay u taagan yihiin inay arrintaas wax ka qabtaan, inay u istaagaan oo ay wax ka qabtaan.